Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kulan gaara yeeshay, kaas oo diiradda lagu saarayo horumarka siyaasadeed ee ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qiimeynta howlaha howlgallada taageerada ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Kulankan ayaa si qoto dheer waxaa lagu falanqeeyey xaaladda amniga iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee dalka, iyadoo sidoo kale la isla gartay in xaaladda maaliyadeed ee howlgalka AUSSOM ay tahay mid adag, taasoo u baahan xal degdega oo waara si loo hubiyo sii socoshada howlgallada taageerada ee hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Aljeeriya u qaabilsan Midowga Afrika, Maxamed Khaalid, ayaa muujiyey taageerada joogtada ah ee dalkiisa u hayo xasiloonida Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyay in dalka Aljeeriya ay mar walba ka go-an tahay garab istaagga iyo nabad soo celidda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale danjire Maxamed Khaalid ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in la helo xal deg deg ah oo wada ogol ah, taas oo lagu wajaho dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta howlgalka Midowga Afrika, si dowladda Federaalka Soomaaliya ugu suurto gasho in si buuxda ay ula wareegto mas-uuliyadda ammaanka dalkeeda. Wuxuuna xusay mas-uuliyadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed ka saaran hubinta maalgelinta joogtada ah ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Dhanka kale, guddiga fulinta ee Midowga Afrika ayaa soo bandhigay talooyin iyo sidoo kale ikhtiyaaraad ku saabsan mustaqbalka howlgalka ee AUSSOM, taasoo la doonaya in lagu xoojiyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Arrimahan ayaa la filaya in marka hore ay daraaseeyaan dalalka ciidanka ku biiriyey howlgalka iyo sidoo kale guddiga taliska militariga ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ka hor intaan go-aan kama dambaysta laga gaarin. Ugu dambeyntii, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan bayaan rasmiya oo ku saabsan natiijooyinka kulankaasi iyo sidoo kale jihada mustaqbalka ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Inaad Ii war.
Hee. Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Ee waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.